Raggii 2000 dhintay lacagtoodii buu qaataa. Rag baa iyagoo ardaayada ka soo hadlaya 2-3 bilood ka hor oo le waar meel halay geeyo, habeenkii dambena tacsidooda lasoo dhigay. Anigu nin reer Burcaa baanahay, nin Garxajisa baanahay. Horta anigu Waddani iyo ururadan iyo waxani aniga ima muuqdaanoo caqliga meesha jooga baan arkaa. Waxaan leeyahay, war Muuse inaynu dadku uu inoo codaynayaa, haddaynu Garxajisnahay dadku uu inoo codaynayaa, dadku dhibku maanta uu taabtay, laakiin Muuse cidi inooga qaadi mayso kursiga. Muusena caqligiisa waa garanaysaan. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Anigu ma aaminsani. Waxaan idiin sheegayaa markaa, Muuse Biixi halka bari hadduu u dhaqaaqo, galbeed inaynu u dhaqaaqnaa xaq weeye. 4 sanad ka hor bayna wuxuu sheegnay, war ciidamada gidaarka madaxa uga dhicin, war dadkani waa reer Laascaanood, war dadkan 30 sannadood bayna wax wada lahayn, 150 sannana waynu wada jirnay. Xad baa lasoo xidhayaa, Ingiriis bayna siiyey. Ingiriisku isagu muxuu u joogi waayey? Faras baa lagaga kaxeeyey. Isagu muxuu u joogi waayey? Yaa caqlul xayawaan, dadka maawr baa dhalay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, kaftankii waad ka xidhay, guruubka aad samaysay ee saaqiisimka uu dhintay, hadda uu dhintay, ninkii caqlili u garanaya uu dhintay. Waar faan kuma meel mara Muusow, haddii aan laguu furin fallaagada reer Xisibaa furmaadku ahaa ee funka geela laayaan foolka dugnay. May maqlaysaa, caaqil?
Haa, ku soco, ku soco, si wacan baa lagu maqlaya.
Innagu dalka 3 bilood buu dagaal ka socday xaaraan ah oo la qaaday. Ramadaan baana lalahaa, war hoobiyaha naga daaya, waa Ramadaan. Askarigii cashuurta Laascaanood ka qaadaya, dukaanka Laascaanood iyo Bacadlaha ka qaadaya, cashuurta ilaalinayay ayaa intuu halkaa u buxuu soo seexday, moos yara uu samaystay ayuu BM ku soo ridayay. War caqligaas, how gonna this politic, how gonna this politic, caqligaas xagu ka yimi? Innaga waxay naga go'an caqligeenu inuu shaqeeyo. 1994 waddanka waxaa la xoreeyey, 1990 buu dumtay, dowladdii Soomaaliya kala tagtay. Dalka waxay nagaga dhintay 30,000 oo nin baa nagaga dhintay, saraakiisheenni baa dhulka hoos maray. Waxaa nalala ciyaaray shaakhishbil baa nalala ciyaaray, bahal khatara. Raggu xagga dambe cuntada ku sameynayay, raggii baa maanta waktigu ina siiyo ina haysta. War waxaan idin leeyay, Muuse waa is haynaa. Muuse shan saddexda kartoona la dhigo 10-ka coda ku dhacay, isagaa doonaya inuu yidhaahdo anigaa leh. Alla dhowidaa ninka xisbi lacag u ururinayo. Aniga horta lacag bilaashaa layga qaadaa. Hay maqlaan ragga, waxa wey lacagta bilaashka iga qaadaa, hay maqlaan aniga.
Oo qodaxo weli mad bixisaa aba iyo bahasha?
Waa laygu qasbay oo waxa weye tolku wax badan buu ku qasbay oo labada dhiilba waan ciyaaraa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maalinkii anigu buurtaa raggii way maqlayaan, $800 baa laga qaaday, subaxiina waa laga degay. Ma inay idin laayaabaa doonaysaa markaa marka labaad, Garxajsow?
Bal waaye, adugoo saa aaminsan.
Anigu maalinkaa waxaan doonayaa Hargeysana in 1000 la geliyo, Burcana 500 la geliyo, Berberana 500 la geliyo. Waxaan ku uri janankii 600 xaajiyadood ilaalin jireen, lix xaajiyadoodoo saddex waralayaal yihiin baa daba socday. Dalka 4 bilood waxba kamay soo degin. Muuse dadku may fahmine, Imaaraadku waxay ku qasbeen in aan waxaasi sii socon. Waxa weeye shandadaha ay xidhxidheen, qolana diyaaradaha isu diyaarisay, inta kalena inay gusharka iyo badda aaminaan le raggii lahaa baa yimi. War caqli xumada laga daa bay yidhahdeen. Waxana waa Carab, qabaa'ilka way kala yaqaanaan, Maxamedow.
Hawa kala yaqaanin, xaraamin wey.
Waxaan idin leeyahay wax 4 bilood baa hadhay, 4 bilood baa hadhay. Innaga iyo Muusena waa waxa weeye waa taagantay halkeenii. Nimankaa waxa weeye nin reer Burcaa baan ahay.
Odayo, su-aal baan ku weydiinayayo. Horta fikradda waad nala qabtaayo, dee nin wax badan u baxsanyin baa too, dee adiga arkaya oo dee gubaabe iyo tilmaantoona uma baahnid, oo dee adiga dadkii u sheegaya. Muuse khilaaf buu keenay ah, sanad buu qorshaystay oo wuxuu yidhi ishaa la sawiraya, doorasho ishaa la sawiro mooyaane midka lagu geli maayo buu yidhi. Adiga arkay buunigiis, wuxuu yidhi waxaad doonaysaa reer wadano codka musuq maasuqanlada xataa ishaa la qaadayaa buu yidhi. Wadina wuu diiday. Waxaa la doonayaa sanad isla meeraysi amba sanad iyo 5 bilood marka la isla meeraysto, oo sanad iyo shantaa biloodna meeraysiga Muusaa doonaya inuu soo haysto dalka.
Kadib markay sanad iyo shantaa bilood dhammaadaanna, adigu waa dee intuu doonayay isagu amba sanad amba de amba wax ku darsado. Dabeetana uu ina Kaahin u banay, uu ina Kaahin baa musharaxa ayuu doonaya. Aniguna sanad dambe hadduu sii joogo isagu musharax maaha, laakiin wuxuu doonaya siduu u ciyaaro dee rajagelin iyo ina kii ciidanka jabiyey iyo xisbiga baabiyey waa muusuha ina Kaahin baa lasoo dhigaya shacda. Taasi hadday timaado maxaa xal noqonaya? Soo dhow.
Ni horta waxa weeye Muuse cimri uu dadka kusii hor joogaa uma hadhin. Ninkii caqlina waa garanayaa. Muuse afar jeer buu khudbadeeyey, afar jeer ba wuxuu inoo sheegay doorashadan miyaan laygu qancayn. Horta Muuse inuu 4 bilood waddanka joogay uma haysta isagu. Waxa weeye doorashada cidna way doonaysaa, cidna dalka ayay waxay ka tahay. Waxa weeye doorashada Cabdigaayro yirsi walaalo Salebano yirsi. Waxa weeye dalka waa sheer siyaasadeed. Wuxuu yidhi isagu baaskiila laysaga diga maaha. Anaa u sheegaya, dalka horta waa baaskiila laysaga dego. Hadduu noqon waayo wuxuu noqonayaa gaadhi laga wada dego oo waxayna cashuuri doona dad afka duuban oo aynaan garanayn. Nin waliba wuxuu tegayaa xaafadiisa. Muuse Biixi cimri dherer wuu rabaa, il baa la qaadayaa baad sheegaysaa ee faryaraa la qaadayaa buu soo wadaa. Muuse Biixi caqligiisu wuxuu siinayaa in uu isdaba wareegan iyo qaskan ciidankii afartii hadhay waxaa ku haya in adeerkaa Nuux Wagaash, maxkamaddii waxaa jooga kii yaraaye waxa weeye maxaafidka weyn ahaa commissionkan. Waxa weeye waa iska dad Africa iska joogo oo subaxba waa quraacda. Anigu waxyaabo badan oo aan aaminsanayn baa jira. Madaxa ayuu dadka galka u gelinayaa. Anaana taagan ayaa taagan meesha. Nin waliba waxa uu samaynaya isagaa yaqaana. Anaa taagan baa taagan. Sanad iyo bar baad sheegaysaa, 2 sannadood dambana waa la isla meeraysanaya. 2 year dambe waa la isla meeraysanaya. Waa maxay shakiga ay qabaan? Iyagaa xukunkii dalka haysta, iyagaa dalkii soo gaabiyey, dalkii 100% ahaa ka soo dhigay boqolki waxa weeye 40% ka soo yaacay, jimco quriyaate soo guuray. Wax allaaliyo wax maanta la weydiiyey ma jirto. Dad bay sidaa usoo hor istaageenoo waxay yidhaahdeen Waddani baa waxa weeye ka shaqeeyey in dalka la jabiyo. Waar Waddani makamaandaws buu Ukraine ka keensaday oo ciidamada Somaliland dibadda ka istaagtay rasaasaysay. Nin yaraanteeda haatan dhici roobe siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Muuse afar sawir baa laga hayaa sanam. Afarta sawir midna qori ma sito. Waxaynu doorannay jenaraal waxa weeye waran la ahaan jiray. War waa ka baxay anigu ninkaa, waa ishaynaa, waa ishaynaa, waa ishaynaa.
Cabdigahirow, waxaad noo sheegtaa sanad dambe haddii uu Muuse helo, ma isagaa musharaxa mise ina Kaahin baa kula?
Bismillah, horta waan ku salaamaya Maxamed Umar labaad, adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baa meel kasta iyo meel kastoo joogaanba. Hal qodob baan doonaya horta inaan ku noqdo.
Waan hello. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhow.
Qolkani ma Somaliland baa mise waa Soomaaliya? Laba
War waa ummad Soomaaliyeed baan ku dhahday. Dad miyaad haddaad Oromo maahay qolka eh?
Horta muud galnada waa caadi
Geli mayna. Ummad Soomaaliyeed hadduu yahay dee Soomaaliya ka hadlo, Xasan Sheekh ka hadla.
War nin ummad Soomaaliyeed wax dhaafaya ma jira iska
Moora baan nahay, moora baan nahay markaa.
Maya, similar Soomaali weyn baa tihiin, waxaad soo casuumteen cid walba oo calan buluuga.
Maxaa noqonaa Soomaali? Adigu maxaa tahay?
Aanu Somalilander baanay.
Somaliland waa nooc noo sheeg.
Haddaanad aaminsanayn maxaad uga hadlaysaa Ciro iyo Faysal iyo
Noo sheeg horta waxay
Ma horta waxa Wal waxa Soomaalida
Maya, eeg. Soo weydii, soo weydii Ciraha aad u doodayso.
Indhaha ma qabanayaan miya calanka markaa noo
Waxaad soo weydiisaa Ciraha aad doonaysa inaad kursiga saarto.
Yaa sheekh, horta muud gal.
Dee mee waa dhulkii Soomaaliyeed unbuu ina yidhi.
Haa.
Somalilantu.
Eeg.
Soomaalinimada ka baxo wax noo sheeg.
Haddii aanad aaminsanayn mabda'a Somaliland doorashaha ka doonin bannaanka u bax.
Annaga calanka Somaliland noo saaran yahay saaxiibe, adiga waxaa kuu saaran.
Waxaan eeganiyo war amba Soomaali ka baxo, wax kale noo sheeg.
Waar anagu Soomaali ma nihine, separate baanu nahay.
Somaliland adiga yaa wax kaa weydiinaya?
Marka ma Oromaa lala hadlaya?
Oo haddaa lagaa weydiinaya.
Howlaheeda niyo nin dooqsan.
Cuuqdad baa idin buu.
Waa naga hooyada cugdada waste bilcaql bilcaql.
Hortii Oromada mawduuca Maxamed kala hadlaya waa arrinka ugu muhiimsan ba Oromada lafteeda kaala hadlaya. Maatideenna iyo maxasteennana waan la hadlaya iyaga aaminsan doorashada. Labada qodob baan la hadlaya. Maatideenna ee waxaa la yidhi waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Waayeel Hortiisa caan loogu barxaba layidhi. Muuse iyo systemka meesha haystaa qorshay leeyihin aan waxba iska bedelin, hadday jecel yihiin iyo hadday ku faraxsan yihiinba, hadday lacagtu ka dhammaanaysa iyo haddaanay ka dhammaanaynba. Kuweena systemkaasi wax kasta oo diyaarsan yihin, caqliyadaada ku siin mayso. Heshiiskii indhasarcaadka ahaa ee smaqiiq ahaa Etoobiya lala galay ee wada arkasiin ayaa inta laga dhaqaaqo waxba lagu bedeshay, soo maaha? Dhaqaala lagu bedeshay, noocu doonaba ha noqdo. Dhaqaalaha lagu bedeshay ma waxay kula tahay inta Muuse waxaad uga isku barito ayuu uga cararayaayoo uga tegayaa niman far cascas? May nala tagday, Maxamedow?
Waa maya, wuu soo Wuu soo shaqaystee.
Waa maya. Ha, imakadaas waxaan maqlayay maantada iyo shalay
Cabdigahayro waa maya, waa maya.
Waxaan maqlayay shalayto ciidamadii ma garanaysaa sirdoonka Etoobiya oo maryihii laga soo wada bedelay ayaa ilaa lagu haya iyo ilaa iyo Saylac soo tahay. Dadka deegaankana waad u yeedhi doontaa ee Gadabursiga iyo Ciisaaba waad soo qaban doontaa, Maxamedow.
Ha, soo qabsada, soo qabsada.
Waana war jira oo xaqiiqa. Ragna way xinaysanayaan, ragna waxaasay ku maqan yihin oo islaamay durbaanla tumanaya, calamay sitaan. Waxaan odhan jiray waa isma oga agoon iyo ninkii aabahii dilay. Waxa weeyaan, Maxamedow, waa tabtii oo kale, ma garatay? Markaa meesha waxba weyn baa qaldan, Maxamedow, oo ma garanaysaa qaldan. Nin ciyaar iskaga baxayo, ololaas ku baxayo, odhanaya kursi baan saaray, way iga guulaysateen hooya, iyo sheekadan marqaanka ee innaga dhexdeeda durbaanka laga tumay ee la yidhaahdo Muuse waa la wada nacay, inaad wax beena weeyaan, waa been. Ninka mar wale 400 milyan cashuuro qaadanayay ee Muuse uu ka mid yahay, ee 17-ka shaqaalaha 13,000 lahaa, ee kastamadii haysta, ee gobolka loo sameeyey, ee gaarka wax isu dubartay, ma xoolaa ninka odhanaya waxaa naga baabiyo ummadda noogu qaybiya? Waa garaacde qofka waxaa aaminsanay ee iyaga ka mid ah. Sidiina haddaa idinku xoolatiin, iyaga xoola maaha. Sheekadan idinkunbaa iska dhaadhece. Ma lacagta laydinka cunayo ee laydinka urursanayo? Aan waxaan aaminsanayba kuwa farcaste hogaaminaya meesha ayaa bar ka mid ah.